Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socda dalka Turkiga ayaa meel adag maraya, iyadoo la isku mari la'yahay qodobada qaar, sida dowladda Soomaaliya oo dooneyso in la keeno hanaan looga laabanayo MOU-gii lala galay Somaliland, halka Itoobiya ay dooneyso in la caddeeyo qaabka ay uga laaban karaan MOU-gii iyo waxa laga bedelayo. Diblomaasiyiinta Turkiga ah ee u kala gudbinaya dhexdhexaadinta qaybta ah ayaa sheegay inaysan jirin wadahadalo foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wadaxaajoodka ayaa saacado badan qaatay, weli wax is-afgarad ah lama gaarin. Turkiga waxa uu ku dadaalayaa in isfaham guud uu kala dhex dhigo labada dhinac oo heshiis lagu yahay. Turkiga ayaa ku howlan sidii meel mar looga dhigi lahaa is-afgaradka ay gaaraan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ilaa hadda socda dadaal xoog leh oo wadahadalada la doonayo inay guul ku keenaan. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu, wadahadalada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaadan kara muddo dheer. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa shirka ku sugan, waxaana wararka ay sheegayaan in waxyaabaha la isku mari la'yahay ay ka mid yihiin sida Itoobiya ay galaangal ugu yeelanayso biyaha Soomaaliya. Ergada Soomaaliya ayaa ka dalbaday Itoobiya in heshiiska ay ka noqoto kadib ay labada dal gaaraan heshiis cusub ay damaanad ka tahay dowladda Turkiga. Qodobada lagu hayo ee shirka xalgaaristoodana ay qaadan karto waqti dheer, iyadoo dowladda Turkiga ay isku dayeyso inay soo afjarto xiisadda islamarkaana dhinacyada ay gaaraan heshiis rasmi ah. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland 1dii Janaayo. Turkiga ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo afjari lahaa xiisadda u dhexeysa labada dal ee Geeska Afrika.